Ku daawanayaa inaan daymood. Taasina waa taa qaban waaye, ma qabanaye inaan dayay moodi. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka inaynu ku wareegno, inaynu ilmaaderayaa ku wareegno bariis, inaynu bariis ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Habar Jeclo, bariis inaynu ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay.
Waa monkey business.
Monkey business waa ninkii ha meeraalaysato. Haddaba ninkaa Arab bayna qeexay, Habar Jeclo, isdhegaysta.
Waa monkey business, waa ila meerayso, ila meerayso. Waxaan miina ka soo qaraxdaa, cidda qarxinaysa ku joogsanaysaa waa Habar Jeclo. Nothing at all. Horaan taa kuu sheegay, Shaafici Shaaciyow Saleebaan, waynu isgaranaynaa shirkii Balligubadle sidaas kolba laba meel ku wada hadlaya ugu lugaynaysay ayay kabahaagu dhinacyada ka madheen. Reerkiinnii orod qabo.
Waraysigan kuugumaan iman, waraysiga kaagamaan dalban inaad reer gaara aad
Reer gaara ma mado baleega kayar baa munaafiqa.
Ruux kale waxaa kaaga magac run adigoo mid guursadaha lagu maxaraday.
Wallahi waa runtii.
Jaabadda buurta Gacanlibaax fuushay waa rag. Taasaa wax la eegtaa. Beelaha isdilaya xaggee isku dilayaan? Anigu xaafadda Axmed Dhagax baanoo reerka iyaga cidna qashar iskumay ridin. Ha caddeeyo. Laascaanood waa Somaliland, xad ma guuro xad.
Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada.
Waxyaalo badan baan anigu dee saaqaan isku haysanaa. Anigu xuduud qabiileed baan taaganahay. Xuduud qabiileed wax la yidhahdo oo reer walba Ilaahay meel ku abuuray oo reerna reer wuxuu ku dhaafay xasaro tahay, taasaan anigu aqaan. Ma aqaano nin meeshiina kalaym gareeyo. Bal haddaan ka idhahdo haddaan nahay Habar Jeclo Gacan Libaax, ka warrama, annaga inaga tirsanta miyaan nin ambanayo daad aanan ahayn? Dee haddaan idhahdo Laascaanood annaga inaga tirsanta, miyaanan daadka daadkiisii ahayn? Maxaa Ilaahay looga baqi lahay, loo ashaadan lahay? Ashahaadta haddaba ashahaadda dib ugu soo noqda. Waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa xusbigaa qoomaluud ee lasoo maleegay fidmada labaada hooy ee aad aragtaan daahiyadiisa iyo hoolasha loo qabanayo waa inaa ololisaan. Ololiya, ololiya xusbigaa qoomaluud ee Ilaahay inoo soo diray ee qurmay ee laynoo soo raray ee mujrimkaahin lasoo huwiyey ee caadhkeennii ka tibiqtibiqleeya xagga ee uu saa u baabi'iyey. Ololiya sac muraadna gowraca. Aabbahaagii maxkamadda fadhfadhihi jiray aragnay isuu inankiisu handikaab yahay, aabihiina maan de eeg. Aabbihiibaa waxa lagu koriyeyba waa lacagtaa dhaarta beenta ah ee uu aabbihii maxkamadda la fadhiyey. Markaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Kan kale ee la yidhaahdo Cali Duulduul ama sac dhalay dhegadeeye, yaa dhalay baad moodaysaa? Muraad walaashiyo wallaahi miyaanay ahayn qoodhiin iyo xeradiin geelkiis isu tegay miyaan ahayn? Cali Duulduul hooyadii iyo Muraad waa walaalo. Sac Muraadna waa maqlaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay bal arrinkaa deeqaa cadow. Ma garanaysa? Markaa xusbigaa qoomaloo shaqo kuma lihin. Jaamac Muuse Jaamac baa guddoomiye ka ah. Jaamac Muuse Jaamac baa guddoomiye ka ah. Waxaan sheegayaa jamhadda dulmidiidka ah ee meesha fuushay. Ilaahay haddaa garanaysaan, ama geel ha laydin keeno, ama ari ha laydin keeno, ama wax doona ha laydin keeno, Ilaahay haddaa garanaysaan, buurtiinna ha ka soo degina. Waxaan meesha jooga waa waxay ka tagteen uun. Waxaan lacagtan la isticmaalayaana waa lacagtii Waaheen la gubay ee adduunyadu idiin soo ururisay baa dib laydinku. Waxaana waa wax loogu talagalay in sidaa inta loo gubo lacagta lagu gurto, dabadeed idinka laydin isticmaalo, laisku kindilo.
Waxaan la isticmaalaya ee guddi baasto loo sameeyey ee kuwan marya cadcad ee Burco laga soo diray loo sameeyey waa lacagtii Waaheen ee masaakiinta loo ururiyey ee hantidoodii gubatay ayaa la baylahsaday. Baylaha waa baylaha weyn, ma garanaysaa? Markaa saaka, ilma adeerayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa kooba dhaha. Waxaan se idiin sheegayaa, waad ogaan doontaan maalmaha soo socda jabhadda Uura waxay samayso. Anigu been idiin sheegi maayo. Xarkihii waanu wada xidhnay. Meeshan dulmi baa laga dagaalamayaa. Habar Jeclaanu kaga bilaabayna annagu. Waa Habar Jecla, Habar Jeclaa la dagaalamaysa. Ile koleba waa marhanayaane, annagaa madhanayna dulmiga. Koleba way baaba'ayaane, intay ku baabi'i lahaayeen, ku bixi lahaayeen, annagaa gacantayada ku qabanayna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Ciise Muusena waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dhiiggii ay faraha kula jiray ee weligii ba idin gelin jiray oo iska garateen. Reerka si aan waxba garanayn ee caqligu guuri ee aan ka haya intaa labada dhinacba ka ololi doonta ee la odhan doono talo xaggee ugu war dambaysay, oo reerka aan ka soo jeedo weeye. Ilaahay aga aad baan idiin salaamaya. Intaas waanaad aragteen dee warqadaanu soo qoray, hadday apologize tahay dadka kuwa hadlay waxay yihiin. Dee ugaaskiina waan ka soo hadlay, ugaaskiina waa kan Ilxidh hadlay. Ilxidh baan kusoo yara gunaanadaya, wuu ka baxayaa. Mahigaan Ilxidhow, Mahigaan Ilxidhow, ugaas Mahigaan Ilxidh, waxaad adeerow Ha adeer, su-aal baa kuu taala saaka.
Hello. Haye.
Ninkan la yidhaahdo Cali Hambo, taariikhdana waad haysaa.
Ya.
Taariikhda waad haysaa.
Haye.
Aabbihii. Idinku geela bahawal buu geela u raaci jiray oo dhoobiyo ahaa.
Way jirtay, way jirtay. Abiida danyar buu iska ahaa. Waxa weeye hawdkaasuu joogo geeluu raaci jiray. Nin baa walabu geela u raaci jiro, Haaruun Faarax la yidhaaho.
Thank you, thank you. Inan yar Waaye.
ayuu geela u raaci jiray. Islaanta hooyadiina waxaa qabay nin Mareexaana markii dambe guursaday, keligii baana dhashay. Ninkii Mareexaanna sidaasaa loogu bixiyey Cali Mareexaan.
Waaye.
Dadku waxay u yaqaaneen ninka Mareexaan inuu dhalay.
Waaye.
Looma aqoon ba ninkan Cali dhalay looma aqoon. Amar Cali Mareexaan baa la odhan jirayoo islaantu iyadoo uur labay ka timi odayga.
Waaye.
Iyadoo uur labuu guursaday ninkan Mareexaan.
Waa gartay.
Sidii baa ku dhashay. Cali Mareexaan baa la odhan jiray, curadkii odayga Mareexaan baa la moodi jiray.
Waa gartay.
Markaa markii dambena dibjirkii Burco ahaa, rudheelada ka shaqayn jiray, rudheelada cuntooyinka iyo waxaase sahmaanka meedhi jiray.
Waaye.
Wuxuu dib jir ahaadaba iskuul baa lagu daray, iskuulkii waxbarashadiisiina waa ku jiray, dhinacna kabuu ka baalashay jiro, baalashuu ahaa.
Waaye.
Wuxuu kabaa baalasheeyo, marna waxa weeye rudheelada ka shaqeeyo. Markii dambe waatii dowladda faqashtu awood yeelatay.
Waaye.
Ninkii Mareexaan dee nin kibreed uu noqdo, waxa weeye dee dowladdii waqtigii Maxamed Siyaad Barre haystay.
Waa gartay.
Wixii xaaraan dadka laga soo qaaday, wixii ummadda laga soo ururiya ayaa looga dhigi jiray nusu saac iyo wuxuu cunayo, wuxuu cabiyo iyo wuxuu xidho.
Waa gartay.
Dee nin xaaraan lagu soo koriyo weeyey, yaraantiisiisa lagu nusu saaca xaaraan u cunay, maryuu gasho jiray xaaraan ahaayeen, guriguu seexan jiray xaaraan ahaa, xaaraantii buu dabada hayaa, weli musuq maasuqii buu dabada hayaa.
Waaye.
Dadka Ilaahay oo dhanna waa la ogyahay. Cali markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo loo magacaabay, ina Kaahin baa u magacaabay. Markii dambena wuu guurwadeeyey. Dadkuna waxaabay ku xaman jireen, wuxuu ahaa markii hore laga roone.
Sax.
Waayo wuxuu jeclaa kursiguu jeclaa, maamulkuu jeclaa, markaa wixii lagu yidhaahaba uu qaadan jiray.
Sax.
Sidaada ogeed mooyaane, ninka la yidhaaho ina Cali Koore wuxuu yidhi nin iyo naag baa anigaa soo maray.
Waa runtaa.
Wuxuu yidhi aniga oo yaroo juglu yara wasiirayga waaweyn oo sada jiraba wasiirayga waaweyn ay isticmaali jiray.
Waay.
Isagaa afkiisa ka sheegay.
Wallaahi waa true story, been maaha adeer, been ma sheegisid, isagaa afkiisa ka sheegay.
Kanna sidan oo kale unbaa loo isticmaali jiray. Waxaa weeye ninka la yidhaaho in Cali Koore isaga wuu sheegaye, kani ma sheegaye. Sidan sida in Cali Koore unbaa loo isticmaali jiray, iminkana loo isticmaalaa. Inan yaroo aqoon-yahan oo Addis Ababa ka yimi oo waxa weeye reerkaana wuu xidha oo wuxuu ku xidhay maxaad aniga ii soo mari wadaad iila shaqayn weydi, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, meel ha laga soo wada jeesto. Cali Mareexan waa tuuga, tuugana cagaataara lagaga maroojo, ma garat?
Waa gartay. Waxaad adeerow kaloo ka warantaa xusbigii waa laynoo soo rarayaa magaaladeeni.
Bushaare Cali Baaday, Bushaare Cali Baaday waa la xukumay. Nina Muuse Bixi baa xalay guddoomiye maxkamadda sare u tagay. Maxamed Muuse Bixi xalay wuxuu tagoo kale guddoomiye maxkamadda gobolka. Shaqadiina ku waayeysaan buu yidhi haddii lasii daayo inantaa.
Waa gartay, sax.
Inantii sanad baa lagu xukumay. Sanadkii ninka garsoorihii dee cadaalad buu siira ka yara taliyo iib buu sameeyey, wuxuu yidhi waa xadhig iible.
Waay.
Inantii xadhiggii waa loo soo iibiyey, imaka way soo baxday, ma garata?
Waay.
Hase yeeshee inantaa dhibaato badan baa loo geystay, dil baa loo geystay, waa la abuiskareeyey. Inantaa waa laga jawaabaya wixii loo geystay.
Sax.
Wixii loo geystay may maqlaysaa, Sultan?
Ahey.
Wixii loo geystay waa laga jawaabayaa, ma garat?
Waay, wado adeer, wado. Waxaad kaloo ka warantaa
Ninka la yidhaaho ina siyaarad ee Saleebaangaal u hadlayay ee afhayeenka sheeganaya ee Habar Jeclo, ninka meel lagu doortayna la garan maayo, afhayeena Habar Jeclo ma aha.
Waar afayan Horta sii arag miyaad
Buu ahaa Dhulbaanta xoolaha ka soo dhaco.
Waar ma ahayn, annaga ku naqaanina weydii. Eege, ilaa nin reer Hawda baa tahay, sug sug. Nin reer Hawda baa tahay.
Haye.
Nin reer Hagara oo la odhan jiray sii arag, ilaa magacu waa magacii. Ninkani reer Hagar weeye. Wado.
Haye.
Wado, wado, Bare Cabdiluu sheegtaa.
Waxa weeye ninkaasi horta dhiigisaa kuma jiro, dhiigisaa kuma jiro ninkaas.